Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Degdeg Media, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada degdega aan xilliga idii haynana waxaa ugu waaweyn: ilaalada taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo maleeshiyaad ku dagaalamay duleedka degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud iyo khasaare xooggan oo ka dhashay dagaalkaasi. Ciidamo hor leh oo dowladda federaalk Soomaaliya kaga biiray deegaanada Puntland oo lagu soo bandhigay gobolka Mudug dhinaca maamulkaasi Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hub iyo saanad culus u diyaarsay ciidamada ay ku qoratay deegaanada maamulkaasi Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo kulamo xasaasiya ka bilaabay deegaanada maamulkaasi oo ka dhan Villa Soomaaliya. Ciidamo wato hub culus oo ku biiray ciidanka Lafta Garan iyo xiisad ka taagan duleedka magaalada Baydhabo. Booliiska Soomaaliyana waxay soo bandhigeen dhalinyaro caan ah oo lagu eedeeyey faafinta anshaxumo iyo sidoo kale waxyaabo ka dhana diinta Islaamka. Dhammaan qodobadaasoo faahfaahsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka oo share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna, ka mid noqo asxaabta nagu xiran oo subscribe saar. Aad baad umahadsan tahay. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya degmada deegaanka Balanballe ee gobolka Gaduud ayaa tilmaamaya in maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ilaalada Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, oo dadaalo nabadeeda u jooga deegaanka Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyo maleeshiyaadka deegaankaasi. Sida ay sheegayaan xogaha aynu ka helayna, iskahorimaadkaasi ayaa waxa ay tilmaamayaan inuu dhacay xilli taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA uu safar ku mariyey degmada Balanbale. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xiisadda ay dhalatay kadib dhacdo lagu sheegay in qof shacab ah uu ku dhintay rasaas markaasi ay fureen ilaalada Mahad Maxamed Salaad, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin sababta rasmiga ee dagaalkaasi ka dambeysay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalku uu socday muddo kooban, islamarkaana uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Dadka deegaanka ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba ay diidan yihiin taliya Mahad Maxamed Salaad dadaalada oo ka wada deegaanadaasi, islamarkaana uu ku doonayo in meesha uu uga saaro colaadbeeleedyada ku soo laalaabanaya deegaanada gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug iyo dadka halkaasi ku dhaqan diidmada ay ka muujinayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga soo tago dagaalka u dhexeeya ilaalada Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaankaasi ee ku dhaqan, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ayaa waxaa magaalada Cabudwaaq ka dhagax dhigay xero ciidan oo ay yeelanayso hay-adda NISA, taasoo ka qayb ah qorshaha lagu xoojinayo awoodda amni ee gobolka Galgaduud. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiil ka socotay dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo si wadajira u taageeray hirgelinta xaruntan cusub ee ciidamada NISA ay ku yeelanayaan halkaasi. Taliyaha NISA ayaa sheegay in xaruntani muhiim u tahay sugidda amniga deegaanada waqooyiga Galgaduud, islamarkaasina ay kaalin weyn ka qaadan doonto la dagaalanka markaasi waxyaabaha ay sheegeen inay khatar ku yihiin amniga deegaanadaasi iyo sidoo kale khataraha ee arrimaha qabiilka ee soo noqnoqday. Intii uu ku sugnaa Caabudwaaq, taliyaha sidoo kale waxa uu kulamo wada tashi la qaatay mas-uuliyiinta deegaanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, ayadoona kulamadaasi diiradda lagu saaray xoojinta amniga iyo sidoo kale wada shaqaynta hay-adaha ammaanka. Kulamadaasi waxaa lagu falanqeeyey xaaladda guud ee amniga iyo caqabadaha jira, sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga u dhexeeya dowladda iyo shacabka si loo gaaro nabad waarta. Dhinac kalena haddaynu eegno dhinaca iyo Puntland, xiisadda u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Saciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminaya oo sii xoogeysanaysa. Ciidamo hor loo ku beeray dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayagoo shaaciyey wixii hadda ka dambeeya inay ka amar qaadan doonaan dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan oo lagu soo bandhigay munaasabad ka dhacday ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin ka mid noqoshada ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xoogga dalka Soomaaliya. Wararka laga helaya deegaanada Puntland ayaa tilmaamaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn u dardargelisay toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada ay ka qoranayso deegaanada maamulka Puntland oo markaasi hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni, ayadoo la tilmaamay in ciidamadii ay qoratay dowladda mushaarkooda si rasmiya haatan ay ugu diiwaan gelisay, oo kuwii bilihii hore la qaaday haatanba mushaarkooda ay qaateen oo ay u dhaceen, sida ay tilmaamayaan xogaha aynu ka helayno deegaanada Puntland, gaar ahaan xerooyinkii ciidamadaasi laga qorayo. Tallaabadan ayaa ku saabeegmaysay xilli ay jiraan dadaallo lagu xoojinayo awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayadoo weli ay taagan tahay doodaha siyaasadeed iyo midda amniya u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Saciid Cabdulaahi Deni hogaaminayo. Waxaana haatan xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ee labada dhinac u dhexeeyo ee deegaanada Puntland laga dareemayo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in gebi ahaanba meesha laga saaro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qoranaysa deegaanada Puntland. Wuxuu sidoo kale amar ku siiyey saraakiisha daacadda u ah Saciid Cabdulaahi Deni inay gacanta kusoo dhigaan saraakiisha Villa Soomaaliya ay u wakiilatay qorista Ciidamada markaasi dowladda federaalk Soomaaliya kaga biiraya deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diyaarisay saanadii hub fara badan, waxaana la qorsheynayaa in maalmaha soo socdo loo daabulo deegaanada Puntland, halkaas oo dhowaan uu gaari doono laguna soo dhoweyn doono taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jaamac Takar. Ilo xoogaal ayaa sheegaya in qorshahan uu qayb ka yahay qorshe markaasi lagu xoojinayo in markaasi lagu kordhiyo ciidamada ku sugan Puntland ee ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena haddaynu eegno deegaanada Koonfur Galbeed, ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa inay ka goosteen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona ciidamadani ay ku biiraan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo fariisimaha kula, islamarkaana doonaya inay gacanta ku dhigaan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, meeshan ay ka saaraan ciidanka dowladda iyo maamulka Aadan Madoobe ee ku sugan magaalada Baydhabo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu daabacay shir jaraa'id oo markaasi kaga hadlayo xaaladda Koonfur Galbeed afhayeenka garabka Laftagareen Ogaas Xasan, islamarkaana hanjabaad culus oo ugu diray maamulka Aadan Madoobe oo hogaaminayo, isagoona sheegay in markaasi Galmudug wadahadal Villa Soomaaliya ay markaasi ay la furtay, taas beddelkeedana ay Koonfur Galbeed lagu soo duulay oo maamulkeedii iyo sidoo kale jiritaankeediiba awood ciidan markaasi loo adeegsaday laguna burburiyey, asigoona sheegay in Villa Soomaaliya Koonfur Galbeed ay ka soo qaaday maamul iyo dadkiisa aan waxba markaasi awood lahayn, islamarkaana sidaa doonto ay ka yeelanayso, halka maamulada kale aysan ku degdegi karin duulaan culus oo ciidan aysan ku qaadi karin. Jubbaland iskuday ay samaysay ay ku fashilantay, waa siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, ugu dambeyntii, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen dhalinyaro caanka ah baraha bulshada, kuwaas oo lagu eedeeyey inay faafinayeen anshaxumo iyo iyagoo adeegsanayay aaladaha internetka. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifitaax Xasan, ayaa waxa uu tilmaamay in dhalinyaradan lasoo bandhigay ay tiradooda gaarayso 10 ruux, kuwaas oo ku lug lahaa falal la xiriira anshaxumo iyo baahinta muuqaala aan waafaqsanayn diinta iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed, sida uu tilmaamay. Afhayeenka ayaa xusay in eedeysanayaasha muddo ay ku howlanaayeen duubista iyo faafinta muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada sida TikToka, YouTube-ka iyo Facebooka, kuwaasoo saameyn taban ku yeeshay guud ahaan bulshada iyo dhalinyarada.